Hi, I'm Justin Trudeau, here with my friend, the Minister of Immigration and Member of Parliament for York South Weston, Ahmed Hussen. We all want to wish Somali Canadians a happy Somalia Independence Day and a happy Canada Day. Somalia ha noolaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa in aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan dhammaantiin daawadayaal, waan idinka mahad celinaynaa si wanaagsan oo aad nala socotiin. Talooyinkiina, commentiyadiina iyo ra'yaashiina qiimaha leh aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawadayaal. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago codsi nooga yimid asxaabteena qaar ka mid ah. Codsigaas oo ah gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu kufsaday aanan ka hadlin. Waxay naga codsadeen inaan ka hadalno. Runtii way ku mahadsan yihiin ayakana, maasha Allah, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Annagana dabcan waxaa la rabay inaan ka hadalno. Weliba asxaabteena qaar ka mid a ayaa runtii qoraalkaas soo qoray. Annagoo tixgelinayno codsiga asxaabteena, annagoo adinkana idinka raaligelinayno arrintaas mar hore inaan idinla socodsiinaa la rabay, raalli naga ahaada. Insha Allahu tacaala maanta ayaan idinla socodsiinaya. Arrimo noocan oo kaleeto markay dhacaan in laga hadlo waa muhiim, sababtoo ah waxaan rabnaa annaga ujeedadeenu inaan gabdhihii Soomaaliyeed la dhibaateeyo, ayakana intay is ilaalin karaan is ilaaliyaan, arrinta markay maqlaan ka taxadaraan. Marka aan sheegno qaabka wax u dhaceen, arrimahaasay u dhaceen, gabar kale oo gabadhaas ka dambeyso qaabkaas oo kale inay arrintaas arrin foolxumo badan oo noocaas oo kaleeto inaysan ku dhicin, ayadana inta tabarteed is ilaaliso. Dhinaca kale, kuwa gabdhaha dhibaateynayana ayakana inay maaragtay cashar ka qaataan ama ka fiirsadaan inaysan maaragtay dhibaateynin gabar Soomaaliyeed oo kale. In la dhibaateynin ayay ujeedadeenu tahay. Gabar Soomaaliyeed oo kale in la dhibaateynin ayay ujeedadeenu tahay, sababto aan uga hadalno arrin kasta oo dhacdo oo ku dhacdo gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Arrintani ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Allah u naxariista, gabar lagu magacaabi jiray Sumeeye Yuusuf Barkhadle ayaa magaalada Muqdisho lagu kufsaday, kadibna la dilay. Gabadhani hore waxaa qabi jiray jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo asagana horteed la dilay. Gabadhani ayaa waxay heesaa shan ciyaal oo agoon ah oo runtii la daala dhaceysay. Qaabka loo dilay gabadhan, waxay booqatay hoteel ka mid ah hoteelo ku yaalo magaalada Muqdisho, hoteelkaasoo lagu magacaabo Hotel Caamir oo ku yaalo degmada Holwadaag. Hoteelka markay booqatay, muddo kooban ee hoteelka joogtay ayaa waxaa la arkay iyadoo meed ah oo maaragtay halkaas ku dhimatay. Dadkii ugu horeeyey oo arkay meedkaasi waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Holwadaag, Mustafe Cali Khayre ayaa ka mid ah. Guddoomiye wuxuu sheegay gabadha in qaarka sare ay ka qaawan tahay, calooshan ay bararsan tahay ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in gabadha la kufsaday. Hoteelada marka la baarayna waxaa qol ka mida lagu arkay alaab jawaano ay ku jiraan raashin ku jiraan, bariis iyo jawaano qaar oo budo ku jiraan, taas oo laga shakiyey inay sun tahay. Kadibna kooxda baaritaanka lagu wareejiyey inay baaraan. Si kastaba ahaatee, gabadha waxaa lagu dilay Hotel Caamir. Daawadayaal, ma idiin caddeyn karo sababtay hoteelkan u booqatay. Kolley danaha ayada gaar u ah unbay u booqatay. Mana idiin caddeyn karo sababta loo kufsaday, mana idiin caddeyn karo ciddii kufsatay oo hadda oo cadaalad lasoo mariyay oo wax aan war ah ka hayno haba yaraatee ma jiraan. Balse waxaan haynaa, waxaa la sheegay in loo qabtay afar qof dilkaas iyo kufsigaas gabadhaasi lala xiriiriyey oo la qabtay ayaa la sheegay. Afartaasi qof waxaa ka mid ah hoteelka, shaqaalaha hotel ayaa ka mid ah. Shaksi afartaas ka mid ah waxaa la sheegay inuu raadkiisa qarinayo, asagoo hoteelka wuxuu ku degan yahay ama lacagtuu ku degan yahay soo mariyey mobilka gabadha lagu magacaabo, Allah u naxariistay, Sumeya Yuusuf Barkhadle. Telefoonkeeda ayuu ku shubay lacagta, kabacdi telefoonkeeda ayuu hoteelka ka bixiyey. Taasina waxaa u muuqata inuu raadkiisa qarinayo, inuusan rabin telefoonka iyo magaca lacagta hoteelka laga bixiyey suu maaragtay si sahlan loo qabanin.
Arrintaasi runtii saas ayay ku dhacday. Runtii waxaan ognahay kufsi badan ama dilal badan inay ka dhacay magaalada Muqdisho, kumana koobno keliya Gaalkacyo ama Garowe. Saan ognahay, beryahan dambe wararku wuxuu ugu badan yahay gobolka dhinaca Puntland, balse magaalada Muqdisho laftirkeed boqolaal kufsi ayaa ka dhaco. Inta aan maqalay waxa ka badan intaanan maqlin ama aanan ka warhaynin. Sidoo kale dad badan ayaa jiro oo runtii ayakoo meeda la arko oo waxa dilay la garanaynin. Aakhirka kiiska hay-adda amnigana ay weligood soo bandhigin gabagabada. Dad badan oo meedkooda meel lagu arkay ayaa jiro. Hay-adda amniga la wareegto, baaritaan ayaa lagu sameeyo la yiraahdo. Baaritaan kadibna oo wax update ah laga helin hay-adaha amniga in qofka waxa dilay la helay ama inuu asaga isdilay ama qofkii dila la qabtay. Kiisas noocaas oo fara badan oo meel uu ku dambeeyay aanan la garanaynin ayaa jiro. Marka waan ka xunnahay inuu maaragtay dhiigga qof bani aadan ama qof Soomaali ah oo runtii noqdo wax iska sahlan oo maaragtay aan 2 maalin, 3 maalin inta laga hadlo kadib laga aamuso oo waxa ka dambeeya la raadinin, qofkii oo dhintay ama eheladii ka dambeysay cadaalad helin. Waxaan ognahay oo kaleeto hay-adda amniga runtii shaqo ay qabteen oo ay fuliyeenna way jiraan oo public usoo bandhigeen. Waxqabadkoodana in la qiro runtii waa muhiim. Wax wanaagsan oo ay qabteenna way jiraan. Dad badan oo cadaalad helay oo maxkamad la keenay oo dil toogasho lagu xukumay ayaa jiro oo lala xiriiriyay inuu qof dilay. Haddii laga soo tago kooxda Al-Shabaab, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka socdo runtii dilal fara badan ayaa ka socdo. Kufsi iyo dilalka loo geysto dumarka haba ugu badnaadaane, balse guud ahaan wadanka waxaa ka socdo dilal fara badan. Waxaad ogaatiin inta aad media ka maqashiin ama telefishinada aad ka maqashiin laba jabbaar inay jiraan dadka dhimanayo ama kabacdina cadaalad heleenin inay jiraan inaad ogaatiin ayaa muhiim ah. Haddii aan dib ugu laabto kiiska Sumiya Yuusuf, weli waxa war ah oo kasoo baxay ma jiraan. Raggii loo haystay in xabsi lagu xukumay ama in dil lagu xukumay ama in dambi lagu helay ama laga waayay, labadaba midna update kama hayno. Insha Allahu tacaala, haddii la helo waxa update ah waa idinla socodsiineynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantiin, daawadayaal. Dhimashada Sumeeye waxa kasii daran akhirka kolley dhammaanteena waan dhiman doonaa, dhimashadu waa xaq, laakiin waxaa calool xumo ah dhimashada Sumeeye waxa kasii daran agoonta oo maanta adduunku nool oo shan qof ah oo runtii cid u damqata ama wax u qabata adduunka ifka ugu harin. Aabahood inta hooyadood la dilin ka hor ayaa la dilay, muddo kadibna hooyadood waa tan la dilay oo meedkeeda hotel laga helay. Imagine shantaas ciyaal intay ku dambeyn doonaan, noloshooda maxay noqon doontaa, yaa gacanta ku hayo? Runtii waad ogtihiin nolosha dalka, ilmaha kuwa aabahood iyo hooyadood garab taaganaaba duruuf ka muuqato. Imagine ilmaha hooyo iyo aabbana aan haysanin maanta oo adduunka ku nool, noloshooda qaabkay noqon karto. Ayakana waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay faraj kheyr qabo u furo, ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba maaragtay inay u gargaaraan. Waan ka xumahay runtii, aad iyo aad baan uga xumahay. Daawadayaal, barnaamijka ku saabsan Sumeya Yuusuf Barqadle, gabadhii Soomaaliyeed oo meedkeeda laga helay Hotel Caamir, kufsaday oo kadibna la dilay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.